Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda Dhuusmareeb oo gebi ahaan qasan, hoggaankii Ahlu Sunna oo loo diiday in Galmudug ay tagaan, beesha Ceer oo la soo baxay hubkooda, iyo xaaladda Galmudug oo gebi ahaan qasan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xaaladda Dhuusmareeb ayaa gebi ahaan qasan xilli ay u muuqato in dagaal beeleed uu ka bilaabanayo magaaladaas marka la eego tallaabo ay qaadeen hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada amniga ee Galmudug. Magaalada Dhuusmareeb oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadda lasoo sheegayaa in xaalad qasan oo siyaasadda ka taagantaha halkaasi, kadib markii la sheegay in loo diiday in halkaas ay ka degaan hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inay amar ku bixiyeen in magaaladaas aan la keeni karin hogaankii Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Taasina waxay dhalisay caro xoogan oo ay qaadaan odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Ceer oo ay ka soo jeedaan labadan hogaamiye ee loo diiday in halkaasi ka degaan. Labadan shakhsi ayaa la sheegayay inay wadeen qabanqaabo iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan dagaalka wejiga labaad ee madaxweynaha Dhuusmareeb uu joogo, balse Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa diiday in ninkaas iyo ninka la socday ay soo galaan magaalada, waxayna tani sababtay in xaaladdu ay qasnaato, ciidamada ay kala qaybsamaan. Qayb ka mid a ciidamada Galmudug ee hore uga yimid Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay inay diideen inay fuliyaan amarka ah in la celiyo mas-uuliyiintaasi, balse waxaa lasoo sheegayaa in xaaladaas ay keentay in ciidamadii amniga ay qoryaha iskula baxaan. Dhuusamareebna xaalkeedu maanta aad buu u qasan yahay. Hogaankii Ahlu Sunna ayaana la sheegay in loo diiday magaalada inay ka degaan ee ka dhalatay xasarada maanta taagan. Hogaamiyaha ah guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo doonayay in isaga iyo ciidankii sufraan aag dagaal oo kale ayaa diyaaraddii siday oo Cadaado ku wajahnayd waxaa dib u celiyey dowladda iyo Galmudug oo iskaashanaya, sida xogta lagu helayo. Xog ogaallo arrintan ay quseyso ayaa inoo xaqiijiyey in wadaadku damacsanaa inuu dowladda ku furo dagaal ka hor inta aan la qaadin weerarka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee Galmudug looga sifaynayo dhowaantan. Damaca wadaadku wuxuu ahaa inuu ka dego Cadaado, uga dambaynna baabuur uu ku tago deegaanada kale ee uu damcay in uu ka bilaabo dagaalka dowladda uu ku qaadayo Galmudug intaba. Horey ayaa wadaadkan iyo xirtiisa xabad looga saaray Dhuusamareeb, waxaana jira isdiyaarin kale oo ay wadaan. Lama dhayeelsan karo xoogga Ahlu Sunna iyo saameynta ay ku leeyihiin Galmudug, waana arrin kale oo kuu muujinaysa heerkooda iyo sida ay weli saameyn u dhex leeyihiin Galmudug, maadaama ay diideen odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Ceyr in xubnahaas lagu celiyo garoonka magaalada Cadaadana loo diiday inay kasoo degaan. Ceer iyo Saleebaan ayaa loo kala baxay, gaar ahaan Yabar Dhowra Kace iyo sidoo kale lafta Qorqoor, waxayna u muuqataa in arrintan ay isku bedeli karto aana qabiil haddii aan xal kale la helin. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa qorshahoodu ahaa abaabulka ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca si ay qayb uga noqdaan dagaalka wejiga labaad, balse waxaa ka horreeyey qorshe ay ku doonayeen in saameyntooda Galmudug ay soo celiyaan, islamarkaana ay bilaabaan aag kale oo dagaal, si arrintaas marka la xaliyay ay u helaan saami qaybsi kale oo siyaasadeed. Balse madaxweynaha oo arrintan la wargeliyey ayaa amar ku bixiyey in lasoo gebagabeeyo, islamarkaana go'aan ay qaataan Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Waxaa la ogaa dowladdii Farmaajo ee xukuumadda Kheyre u hogaaminayay in Mahad Salaad iyo Qoorqoor ay si weyn u dagaalameen Ahlu Sunna. Xitaa la xasuusto in Mahad Salaad ciidamo iyo cabdibilayaal uu geeyey magaaladaasi oo lacagtiisa ka bixiyey, taasoo ku muujinaysa nacaybka iyo cadaawadda weyn ee labada nin ay u qabaan hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale dagaalka wejiga labaad ee Galmudug ka bilaaban lahaa ayaa hadda u muuqda in dib inuu dhacayo, maadaama ay isku dhegan yihiin beelaha Galmudug, Murursade, Duduble iyo sidoo kale Saruur iyo qayb ka mid ah beesha Abgaal ee Wacaysle ayaa gooni u taagan oo iyagu deegaanadooda laga bilaabay howlgalkaasi, halka Ceer, Saleebaan, Mareexaan iyo sidoo kale beesha Dir iyaguna dhankooda ay u taagan yihiin, taasoo ku muujinaysa in Galmudug qaybta xoreysan ay rabto in qaybta kale ay qayb ka qaadato, halka beelaha kale gaar ahaan Duduble iyo Murursade si weyn ay uga soo horjeedaan tallaabadaasi. Caqabad siyaasadeed iyo mid dhaqan ayaa ku horgudban bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka, maadaama Xasheekh muddo ka badan isbuuc uu hadda sii joogo Galmudug ilaa iyo haddana xabadeysan bilaaban, taasoo ku muujinaysa waaqiciga jira iyo xaaladda Galmudug inay cakiran tahay, islamarkaana madaxweynuhu raadinayo xal siyaasadeed si ugaan la soo gabagabeeyo khilaafka ragaadiyey dagaalka iyo in dib loo bilaabo.
Hogaankii Ahlu Sunnana oo loo diiday Galmudug waxay sababtay inay caroodaan beesha Cayr, waxayna la soo baxeen hubkooda, taasoo muujinaysa mar kale xaaladdu ay sii adkaanayso. Dhalinyaro, odayaal iyo sidoo kale qeybaha kale ee beesha Cayr ayaa la sheegay in ay wacad ku mareen difaacidda Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir haddii ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Hub iyo ciidamo aad u fara badan ay la soo baxeen, iyagoo sheegay in xabad ay ku ridayaan ciddii hor istaagta labada hogaamiye ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxayna sheegeen in wahaabiyo waxay ku taban ay qabseen deegaanada, taasoo ay ula jeedaan dowladda iyo Mahad Salaad oo hogaaminayo in Galmudug waxay rabaan ay ka samaynayaan. Yaba dhowra kace oo ay kasoo jeedaan labadan shakhsi ee Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa hadda ah kuwa hubkooda la soo baxay ee la taagan bannaanada difaacidda Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir haddii Galmudug ay yimaadaan, balse Muqdisho ayay ku xayiran yihiin oo waaba loo diiday in ay ka dhoofaan. Diyaaradihii qaadi lahaan waxaa amar lagu siiyey inay soo qaadi karin labadaasi xubnood, haddii ay soo qaadaanna ganaaxay la kulmi karaan. Xaaladda guud ee Galmudug ayaa aada u qasan, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku jahwareersan yihiin xal u helidda iyo sida loo xallin karo khilaafka siyaasiga ah ee weli taagan. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda u muuqda inuu yahay nin role model ka ciyaaraya ama door weyn ka dheelaya siyaasadda Galmudug, Qoorqoorna uu yahay nin kaga dambeeya, taasoo ku muujinaysa inay isla jaan qaadeen labada shakhsi ee la aaminsan yahay inay isku bedeli karaan xilka Galmudug, waa Qoorqoor iyo Mahad Salaad, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna ogeysiin keliya la siinayo, fulinta iyo howlgelintana ay leeyihiin Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Waxaana arrintan si weyn uga carooday beelaha Galmudug, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in suuragal ay tahay in dib uu sii dhaco bilaabista wejiga labaad ee dagaalka, xilli go'doon la geliyey kooxda Shabaab oo ciidamada huwanta ay dhaqaaqeen, balse ay sugayaan keliya amarka madaxweynaha iyo in xabadda la bilaabo. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa qasan, taagtaag ayaana ka jira magaalada. Ciidamada amniga ayaa isku hareereeyey madaxtooyada Galmudug oo uu degan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xarumaha kale ee madaxda ay joogaan, si ammaanka loo xaqiijiyo haddii xabad ay ka bilaabato gudaha magaaladaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa dalbaday ciidamo kale oo dheeraad ah oo la geeyey Galmudug si ay qayb uga qaataan amniga madaxweynaha iyo madaxda kale ee ku sugan halkaasi, maadaama laga cabsi qabo in beelaha Dhuusamareeb iyo Gurceel dega ay dagaal bilaabaan, iyagoo markaas difaacaya hogaanka Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud iyo Shaakir lama dhayalsan karo saameyntooda deegaanka iyo in beel ahaan iyo ka deegaan ahaanba ay ku dhex leeyihiin taageerayaal fara badan, taasoo ka caawin karta inuu hirgalo damacooda dib ugu soo laabashada siyaasadda Galmudug, maadaama laga masaxay sanadkii 2021, xabadna looga saaray deegaanada Galmudug. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.